Basticare
Hosbitaal.
Basticare Hosbitaal waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xawaadle. Waxaa ku yimid dhakhaatiir cusub oo ku takhasustay xanuunada ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada haweenka, hooyada uurka leh iyo ilmaha, dhakhtarka xanuunada guud iyo xumadda, dhakhtarka maqaarka iyo xasaasiyadda. Dhakhaatiirtu waxa ay wax ku soo barteen dalkaasi Itoobiya, iyagoo halkaasi muddo dheer ka soo shaqaynayey.
Bastikar Hosbitaal adeegyada caafimaad uu bixinaya waxaa ka mid ah daweynta dhammaan xanuunada dumarka ku dhaca, la socoshada caafimaadka hooyada uurka leh, daweynta caadada oo khalkhasha, baadhista iyo daweynta dhasha ama taran la-aanta ragga iyo dumarka, Allah baa dhasha bixiye, baadhista iyo daweynta burooyinka iyo fiixbiyoodka, saarista kombiyuutarka oo casriya oo uu ku shaqaynayo dhakhtar ku takhasusay caafimaadka hooyada iyo ilmaha, baadhista iyo daweynta xanuunada guud iyo kuwa xumadda keena, daweynta xanuunada maqaarka, xasaasiyadda oo ay ka mid yihiin sida cambaarta, erlejiga, toxobta madaxa, finanka wejiga, haaraha iyo taashka wejiga, iyo weliba timaha oo daata.
Qalabka shaybaadhka iyo qalabka la adeegsanaya waa mashiinada laysariska ee dunida ugu dambeeyey dhinaca caafimaadka, iyadoo halkaasina ay ku shaqaynayaan dhakhaatiir aqoon u leh howlaha caafimaad ee ay ku qabanayaan. Waxa uu Basticare Hosbitaal uu kugu bushaaraynayaa in maalmaha Khamiista iyo Jimcaha uu bilaash yahay gelinka dambe saarista kombiyuutarka, ultrasoundka iyo shaybaadhku, adigoo halkaasi si dhib yar ku arki doona dhakhaatiirta. Waxaa intaasi kuu dheer inuu dhakhtarku shaqayn doono 24-ka saacadood uu kuu furan yahay. Halkaasi waxaa kugu diyaara shaqaale iyo dhakhaatiir loo carbiyey hawsha ay kuu qabanayaan. Haddaba aan kuu tilmaamay, waxa uu ku yaalaa xaafadda Xawaadle, magaalada Hargeysa, gaar ahaana masaajidka soo haleela wadada dheer ee horumar intaanad gaadhin 150-ka dhinaca galbeed eeg, waxaad arki doontaa Basticare
Hosbitaal.
Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada hortaada.